Ogaataan, qof kasta oo isku daya oo ku howlan inuu gowsaha caqabadaha kala soo dhex baxo libinta uu raadinayo, wuxuu helaa laba abaalmarino. Mar wuxuu helaa abaalmarinta Ilaahay oo ah in dadaal kasta uu Ilaahay abaalmariyo. Waxaa kaluu helaa cashir iyo duruus ku saabsan ka shaqaynta iyo xalinta caqabada iyo soo dhaafidda caqabada, cashir uu ka barto oo waayo aragnimo iyo wacyi qofeed oo uu noloshiisa mustaqbal ku maaray. Waxaa kaloo helaa inuu naftiisa wax ka barto, kana barto sida ay tahay ama inta ay taagan tahay ogaalkiisa iyo awooddiisu. Qofku mar kasta uu isku dayo inuu mushkilad xalliyo, marka laga imaado abaalmarinaha kale uu helo, wuxuu helaa inuu isagu isbarto. Duruufaha iyo caqabaduhu waxay saamaxaan inaad adigu naftaada barato, karaankaaga barato, awoodahaaga barato, ahaanshahaaga barato.